Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Halkani waa Taariikhyan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Akhyaari, soo dhowaada. Magaalada Gaza markay kugu soo dhacdo, markiiba waxaa kugu soo dhacaya duqayn, waxaa kaleentoo kugu soo dhacaya gaajo, waxaa kugu soo dhacaya mashaakil tiro badan oo dadka loo geystay, dad badan oo dhintay, burbur magaalada aad u gaaray, iyo sidoo kaleento dad qaxooti ah oo meel walba daadsan, diyaaradihii ugu dambeeyey casriga ah ee Israa'iil ay duqaynayaan, gantaaladii ugu dambeeyey casriga ah Israa'iil ay lahayd lagu duqaynayo, magaalo dhinac walba ka burbursan oo aad is leedahay waxaa ka dhacay dhulgariir ama waxaa lagu garaacay bam nukliyeera. Ka waran magaalada noocaas haddii lagu yidhaahdo hadda waxay aada u qaadanaysaa mobilada qaaliga ee adduunyada kuwa ugu qaalisan, sida iPhone 17 iyo Samsung S24 Ultra, oo ah kuwa ugu qaalisan ee caalamka hadda laga isticmaalo. Maalmihii ugu dambeeyey waxyaabaha sida aadkaa laisu weydiinayay gudaha magaalada Gaza waxaa ka mid ah: maxaa xilligaani keenaya in magaalada Gaza ay si aada ugu soo bataan, islamarkaana ay si waali ah u soo galaan mobilada smartiga loo yaqaano ama mobilada casriga ee dadka ay isticmaalaan, in suuqyada magaalada Gaza ay aada ugu soo bataan, gaar ahaan intii ay istaagtay xabadda magaalada Gaza ka socotay 10-kii bishii ayna kasoo gudubnay Oktoobar, markaasoo heshiis lagu soo gaaray magaalada Sharmasheekh ee waddankaasi Masar, heshiiskaasna uu garwadeyn ka ahaa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump? Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa laleeyahay magaalada waxaa aada looga dareemayaa qulqul aada u tiro badan oo qalabka elektroniga ee magaaladaasi uu soo gelayo. Qalabkaan ka hadlayna ma aha TV, ma aha cunno kariye, waxyaaba noocaas oo kaleenta ma aha. Waxaan ka hadlayna waxaa weeyaan mobilada qaaliga ah ee kuwa adduunyada ugu qaalisanaa oo magaalada Gaza si waala u soo gelaya. Dadka inta badan waxay islaahayeen magaaladan waxay aada ugu baahan tahay cunno, sidoo kalenta waxay u baahan tahay daawo, waxaa kalenta ay u baahan tahay shidaal tiro badan ee soo gala, si isbitaalada magaalada oo maalmihii uu dagaalka socday si aada uga cabanayay in shidaalkii uu ka gu'i rabo, islamarkaana bukaanada halkaasi yaalla, wixii dhintay waaba dhinteene, kuwa nool wax lagu badbaadiyay ay u baahan yihiin, wixii lagu badbaadin lahaa oo shidaal aha uusan aalin. Waxaa intaasi ka siiyaa badan in heshiiskii lagu gaaray magaalada Sharmasheekh waxyaabaha uu dhigayay ay ka mid ahayd in maalintii ugu yaraan 600 oo gaari oo cunno sida ay kasoo gasho dhinacaas iyo marinka Rafax ayna usoo gudubto magaalada Gaza. Sababtu waxaa weeyaan inaan arkaynay gaajadii waalida ahayd ee magaalada ka jirtay intii ay duqeynta Israa'iiliyiinta magaalada ku hayeen, iyadoo mar lagu sheegay inay tahay magaalada ugu tirada badan ee xilligaana ee dad gaajo u dhimanayaan, iyadoo dadka gaajada u dhintayna ay boqolaal qof kor u dhaafayeen. Waxaa intaasi dheerayd in Qaramada Midoobay ay ku dhawaaqday in xaalad gaajo ah ay ka dilaacday magaalada Gaza. Haddaba dadweynaha caadiga ah waxay aada isu weydiinayaan, magaaladii noocaas ahayd sidee ayay u dalban kartaa taleefano casri ah, gaar ahaan taleefanka la yidhaahda Samsung S24, kaasoo qaali ahaa? Wuxuu ku soo baxay qiimo u dhexeeya 1000 ilaa 1500 oo dollar oo uu ka jooga suuqyada caadiga ah ee wadamada nabadda ay ka jirto, xasiloonida ay ka jirto, dhaqaalahoodana uu aada u fiican yahay. Hadda magaalada Gaza waxaa laleeyahay waxaa si waale ah usoo gelaya taleefanada smartiga. Suuqyada magaalada Gaza ayay soo gelayaan ilaa markii ay istaagtay xabadda bishii ayna soo dhaafnay. Dadweynahaada ayay isu weydiinayaan maxaa keenaya xilligaani in taleefanada magaalada loo ogolaado, iyada oo dhanka kalentana magaalada ayba la'dahay waxay cunto, waxay kalentay la'dahay shidaal, waxay kalay la'dahay magaalada daawooyin. Waxaa kalento intaasi dheer, waagii hore oo Gaza intuusan dagaalka ka bilaabanin 2 sano ka hor, alaabada noocan oo kalenta ah, qalabka casriga ah, taleefanada casriga ah, mobilada, sidoo kalenta shaashadaha ama TV-yada dhalooyinka la daawado, inay magaalada soo gasho aad ayaa loo ilaalin jiray, oo marinada ay kasoo gelayaan sida marinka Rafax oo kalento, marinka Nasariim oo kalento, marinka Philadelphia oo kalento iyo marinka Karem Abusalim, Israa'iiliyiinta ma aysan ogolaan jirin in alaabtaasi magaalada si toosa loo soo geliyo oo waa lasoo tahriibin jiray. Hadda waxaa la Israa'iiliyiinta aad ayay u ogol yihiin.
Ayaga ayaa dhiirigelinaya, weliba suuqyada ayagaa kusoo qulqulinaya, ayagaa le waa in magaalada la geliya qalab tiro badan oo dhinaca taleefanada. In badan oo dadka waxay isweydiinayaan, ma waxaa loogu talagalay in wax lagu basaaso taleefanadani? Ma qalab ayaa lagu soo rakibay? Waxaa jira hadal hadda ka hor uu yidhi ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo markaasi garab taagnaa, waa 21-kii bishii Oktoobar aynu kasoo gudubnay, isagoo markaasi garab taagnaa madaxweynaha ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka DJ Vance. Ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu waxyaabaha uu yidhi waxaa ka mid ahayd oo uu weydiiyey mid ka mida saxafiyiinta oo goobta taagnaa, wuxuu yidhi: "Waryaa, taleefon ma haysataa?" Saxafiga ayaa waxa uu yidhi: "Ha, waa haystaa." "Haddaba waxaad ogaanaysaa," uu yidhi, "inay qayb ka mida Israa'iil ay jeebkaaga ku jirto, oo micnahii taleefankaasi, haddiiba taleefankaasi uu jeebkaaga ku jiro, waxay ka dhigan tahay xogta Israa'iil way haysaa, qayb ka mida Israa'iil ayaana jeebkaaga ku jirto. Sidaa daraaddeed wax walba waan ogsoonnahay." Marka khubarada qaar ee arrintaana aada u falanqaya waxay leeyihiin qulqulka tirada badan ee hadda mobilada ay samaynayaan, gaar ahaan mobilada smartiga ee aadka u waaweyn, sida mobilka loo yaqaano iPhone 13, 14, 15, 16 iyo 17, waxay muujinayaan, ayay leeyihiin, in loo isticmaalayo aalad wax lagu kharabi karo, waxna lagu basaasi karo. Dadku waxay aada uga fikirayaan wixii ka dhacay Lubnaan sanadkii 2024-tii, markaasi oo aalad loo yaqaanay pagerka oo ay wateen qaar ka mida dagaalyahanada kooxda Xisbullaahi iyo dadweyne iska caadigaba ay isticmaalayeen lagu qarxiyey. Waxaa xusid mudan in pagerka markii uu soo gelay waddankaasi Lubnaan si waali ah oo u soo galay, qof walbana uu heli karay. Waagaasi la isma weydiinin way pagerkani uu usoo gelaya waddankaasi Lubnaan, maxaa keenay inuu saan u raqiiso, maxaa keenay inuu qof walba uu wato. Laakiin mar dambe ayaa waxaa laga war helay uun pagerkii oo hal mar la qarxiyey. Taasi waxay keentay in boqolaal dada qaarkoodna ay dhintaan, qaarkoodna ay dhaawacmaan. Waagaasi Xisbullaahi waxay ku eedeysay Israa'iil inay ayada ka dambeysay pagerkaasi. Waxaa intaasi dheer in Israa'iil mar dambe la ogaaday in pagerkaasi ay dhegaysan jirtay, xogta la isku dhaafsan jirayna ay si toosa ula socon jirtay iyada oo joogta dhinacaasi Israa'iil, oo wax walba halkaasi ay ka ogaan jirtay. Marka khubarada qaar waxay leeyihiin isla scenaariogaas oo kaleente inuu soo laabto oo magaalada Gaza uu ku soo laabto ma aha wax dheer, ma aha wax la biciidsan karo, waa xaalad amni, waana dhici kartaa. Sidaa daraaddeed waxyaabaha looga digayo kooxaha wax iska caabinta waxaa ka mid ah aaladaha smartiga inaysan aada u isticmaalin, sababtoo ah waxay noqon karaan kuwo lagu basaasi karo iyo kuwo lagu jaajuusi karo ama lagu qarxin karo, laguna ogaan karo goobaha ay joogaan oo duqeyn ay ka dhici karto, iyadoo laga yaabay in taleefanadaasi aalada ku jirta iyo satellite-ka iyo droneska ay isticmaalayaan Israa'iiliyiintu waxaa dhan inay isku wada xiran yihiin, ayna suuragal tahay inay dhibaato kala geysan karaan. Qaar ka mid a saxafiyiinta ayaa waxay isweydiinayaan maxaa keenaya xilligaani inay Israa'iil ogolaato in kamiyooyinka aada u tiro badan oo dhinaca taleefanada la soo geliyo magaalada Gaza, iyadoo weli diidan xataa waxyaabihii asaasiga ahaa ee cunnada iyo sida teendhooyinka oo kalento, waxyaabihii guryaha lagu dhisaayo oo kalento, waxyaabihii gargaarka lama huraanka u ahaa, weliba gargaarka degdega lama huraanka u ahaa la diidan yahay. Oo Israa'iil, sida warbixinteydii maalinimadii shalay aan idinla wadaagay ee sheegaysa ee ahayd in 25% oo keliya ay ogolaatay inay galaan gudaha magaalada Gaza, iyadoo marka horentana lagu heshiiyey in 100% ay gasho. Micnaheeda 75% ayay waxay hortaagan tahay waxyaabihii asaasiga ka ah nolosha caadiga magaalada Gaza inay gasho, sida cunnada, sida daawooyinka, sida qalabkii wax lagu dhisaayo oo kaleento, sida qalabka ee gargaarka degdega loo isticmaalo oo kale, ambalaasyadii, cagafyadii oo dadka burburka ku hoos jira iyo wadooyinka burbursan iyo dhismayaasha waaweyn ee burburay magaalada Gaza lagu qaadi lahaa ayay diidan tahay inay magaalada soo gasho. Dhanka kaleentana waxay ogolaanaysaa mobeello waaweyn inay magaalada soo galaan. Waa arrin cajiib ah oo aad la isu weydiinayo. Marka waxyaabaha ka dambeeyo ilaa hadda ma la oga ayaa la leeyahay, laakiin dadka deegaanka waxyaabaha isla marayaan waxaa ka mid ah in noocan uu noqon kara pagerka cusbaa oo kalento, isla markaana lagu muraaqabaynayo ama lala socon doono dadka deegaanka iyadoo la dhegaysanayo, taasina ay keeni doonto markii loo baahdo ama qofkii loo baahdo iyadoo meel dheer la joogay in lagu qanxin karo. Waana wax Samayn karaan Israa'iiliyiinta? Khubaradu waxay leeyihin Israa'iil sideedaba waxba ma ogolaato iyadoo aanan wax muqaabila aanan helaynin. Micnihii wax free ah oo ay ogolaatay ma jirto. Haddii aad aragtay Israa'iil oo wax kuu ogol, micnaheed waxay ka dhigan tahay waxay kaaga bedelanaysa ayaa jirto oo free maaha. Sidaa daraaddeed in mobilada saas u waaweyn ee saas qaaliga u ah ee u ogolaatay inay gudaha soo galaan oo ay dhammaan marinada oo dhan kasoo gudbaan iyadoon la baaraynin, wax mushkilada aysan jirin, there is something, wax kalenta ayaa jira ayay leeyihiin. Marka taasina waxay keeni doontaa inay fawdo abuurto, waxay keeni doontaa dadka inay kala shakiyaan, waxay keeni doontaa in ay dab horin karto. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaan waa iska caadi, oo xilligan markii la fiiriyo ee magaalada Gaza waxay ku jirtay xaalad 2dii sano ee lasoo dhaafay, oo 7dii Oktoobar 2023dii ilaa hadda ma aysan jirin wax ee elektroniga magaalada soo galay. Sidaa daraaddeed magaalada mobaylo badan ayay u baahan tahay, weliba iyadoo qalabka mobaylada, kaal ahaan mobayladan smartiga, ay aada u qaaliyoobeen. Tusaalahaan waxaa laleeyahay gudaha magaalada Gaza 7dii bishii Oktoobar ilaa iyo intii uusan istaagayn ee dagaalka oo ahay 10kii bishii Oktoobar ee ayna kasoo gudubnay, taleefanka nooca Samsungka Ultra 24, S24 oo kalento, waxa uu gaaray 22,000 oo sheekal. Sheekalka waa lacagta Israa'iiliyiinta, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay taleefankaas wuxuu gaaray, marka aan u bedelo dhinacaas iyo doolarka, $6,000 ayaa hal taleefan oo mobile S24 lagu kala iibsanayay. Sidaa daraaddeed dad caadi ayaa waxay u arkeen inay tahay waxaanay faa'iido ama ganacsi lacag badan laga dhalin karo, oo waxaad ogsoontihiin S24-ka waxa uu joogaa 1000 ilaa 1500 inta u dhexaysa. Haddii aad soo qaadato oo magaalada Gaza aad keento oo $6,000 aad gadato, xilli iyo si deg dega ayaad waxaad u noqon kartaa taajir. Marka qulqulkan tirada badan waxay leeyihiin waa ganacsato ee wax kalentoo dhibaato ama jiraan. Intii uusan dagaalka ka bilaaban magaalada Gaza ka hor, waxaan idiin sheegay in Israa'iil ay aada u kontarooli jirtay in taleefanada smartiga iyo waxyaabaha kalente ee electriga ku shaqeeya ama korontada ku shaqeeya, electroniga, in magaalada Gaza ay soo galaan. Ilaa waagaasi ayaa waxaaba laleeyahay taleefanada noocan oo kalenta qaali ayay ahaayeen, oo tusaaleahaan 7dii bishii Oktoobar 2023 ka hor taleefanka Samsung Ultra oo 25 ah ama 24 ah waxa uu joogay ayaa laleeyahay $2,000. Markii cunaqabataynta magaalada la saaray oo meel walba laga xalimayna, waxa uu gaaray ilaa $6,000. Marka arrinta waxaa laleeyahay waa arrin ganacsi la xiriirta ee arrin mushkilad kalente jirta ma aha. Dadka qaar ayaa ayagana saas aaminsan. Kuwa qaar waxay leeyihin magaalada taleefon uma baahna, magaalada waxay u baahan tahay cunno iyo dadka lafa lafaha noqday sidii ay jirkooda u qawiyeyn lahaayeen oo cunno ay u heli lahaayeen. Sidoo kalente magaalada waxay u baahan tahay dibidhis aad u weyn. Magaalada waxaa kalente ay u baahan tahay inay amni hesho, waxay u baahan tahay kala dambeyn inay hesho iyo inay kusoo laabatay sidii ahayd 7dii bisha Oktoobar. Siday doonta ha ahaato, waxyaabaha ilaa hadda shakiga abuuraya waxaa weeyaan in magaalada taleefanada smartiga ay si waale usoo geli doonaan. Isla hadalkii ra-iisul wasaaraha Israa'iilna meesha waa yaallaa, oo ahaa in cid walba oo taleefon wadata micnaheeda ay ka dhigan tahay in gobol ka mid ah ama wax ka mid ah Israa'iil ay jeebka ku wadato oo ay taageerayso. Labada arrimood markii aad isqabadsiiso, waxaa ku soo baxaya in waxyaabo shaki abuuri kara ay jiraan oo aad la isu weydiinayo: magaalada ma taleefon ayay u baahan tahay mase dhismo ayay u baahan tahay? Magaalada ma taleefon ayay u baahan tahay mase cunno ayay u baahan tahay? Magaalada ma taleefon ayay u baahan tahay mase waxay u baahan tahay daawo ayay u baahan tahay? Dibudhis mayay u baahan tahay mase taleefon ayay u baahan tahay? Waa Israa'iil ay u diideysaa cunnada islamarkaana ay u ogolaanaysaa taleefanada. Haddii xataa aan ka soo qaadnay in taleefonka uu yahay mid ganacsigiisa uu faa'iido badan leeyahay oo ilaa $6,000 u yahay, sidaasi si lamida cunnada oo kaleentana ayadana faa'iido badan ayay leedahay. Oo maalin dhoweyta waxaan idiin sheegaynay in kiilo sokora lagu kala iibsanaya dhowr boqol oo dollar. Tusaalehaan kiilo sokora ayaa waxa ay gaartay inta dagaalka uu socday ilaa $80 oo kaleento. Marka ma sokor badan lasoo geliyo? Dad badana saas isweydiinayo. Kuwo kaleento waxay leeyihiin maa lasoo geliyo bur badan, maa lasoo geliyo saliid badan, maa shidaal badan lasoo geliyo, maa daawooyin badan lasoo geliyo oo lacago waa lea maadaama hadda ay joogaan maa laga faa'iidaysto. Marka waxay leeyihiin barorta orgey ka weyn, wax kale ayaa jira oo Israa'iiliyiinta ay qarinayaan ayay leeyihiin. Sidaa daraaddeed taasi ayaa waxa ay keenaysaa in wax badan loo ogolaado inay soo galaan. Wayna dhici kartaa in maalin maalmaha ka mid a taleefanadaasi smartiga ay ku qarxaan dadka magaalada Gaza haddii si waale u adeegsadaan, iyadoo caadiyanba laleeyahay taleefanada smartiga sidoodaba satellite-ka ayay la shaqeeyaan oo waa lasoo raaci karaa. Sidaa ka warqabtaana meelo badan xataa.
Ragga siyaasiyiinta waaweyn, khubarada dhinaca amniga iyo sidoo kalenta waa ma isticmaalaan taleefanadan smartiga marka ay meel fadhiyaan ama ay sheekaysanayaan ama waxaasoo kale, way iska fogeeyaan. Xataa waxaa jira warbixin dhowaan TRT kanaalka la yiraahda ee wadankaasi Turkiga uu leeyahay uu daabacay oo uu sheegayo oo uu leeyahay madaxii hore ee ururka Xamaas, ninka la yidhaha Ismaaciil Haniya, markii lagu dilay magaalada Tahraan, caasimadda waddankaasi Iiraan, meelaha laga soo raacay waxaa kamid ahayd ayaa laleeyahay taleefankiisii smartiga ahayd ee uu isticmaalaya ayaa laga soo raacay oo satellite-ka ayaa ka soo raacay, maadaama uu taleefano ku hadlay inta uusan seexanin ka hor oo aanan loola beegsanin gantaalka ka hor. Taleefanadaasi uu ku hadlay ayaa satellite-ka laga soo raacay. Xataa waxaa xasuusataan maalin weyta Dooxa markii la beegsanayo kooxaha Xamaasiyiinta, taleefanka ayaa lasoo raacay. Laakiin nasiib wanaag waxyaabihii sameeyeen waxaa kamid ahayd oo warbixintaasi isla TRT ay qortay ee sheegayso, oo wadankaasi Turkiga laga leeyahay, dabcan kanaal oo dhinaca warbixinada ah oo wadanka Turkiga laga leeyahay waa TRT. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah in madaxda wax iska caabinta ee joogtay magaalada Dooxa lasoo raacay taleefanadooda, laakiin waxay sameeyeen ayagana cagwareejin kale oo taleefanadii intay qaadeen ayay qol kale inta geeyeen iyo dhismo kale ayay geeyeen. Dhismahaasi ayay taleefanadii geeyeen, ayagana dhismo kale inta ayay ku shireen. Marka Israa'iil waxay u malaynaysay in nimankii saraakiisha ahaa ee ugu sarreeyay wax iska caabinta taleefanada ayaga gacanta ay ku haystaan oo taleefanada goobta ay yaalaan, nin walba taleefankiisa uu gacanta ku hayo. Waa duqaysay. Marka duqayntii maxay keentay? Duqaynta waxay keentay inay guryihii burburaan, laakiin ayaga meel kale inta ay ku shirsanaayeen oo waxay aada u fahansanaayeen sidii saaxiibkood Ismaaciil Haniye lagu dilay oo kaleento inaysan ayagana ku dhicin, oo dabinkaasi maadaama mar lagu gaaday aan mar kalenta lagu gaadin. Israa'iil waa yaabtay, waxay tiri: "Annagu waxaan beegsannay taleefanadii ay haysteen madaxdii kooxaha wax iska caabinta. Marka xaggee seede ayay suuragal ku noqonaysaa in oo taleefanadiina aan burburinay, madaxdiina aysan nool yihiin oo aysan dhimanin?" Waxaa lagu yidhi madaxdu waaba iska fogeeyeen taleefanada, oo cidda lamala awaalay ama loo cagwareejiyey ama la khiyaanay waa adinka ee ma aha kooxaha wax iska cabinta madaxdooda. Marka taleefanada sidoodaba khatartaas ayay leeyihiin, laakiin had su-aalo badan ayaa ka taagan sababta keenaysa in Gaza taleefanadan tirada badan ee smartiga ah ay aada ugu soo qulqulaan. Intaa mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.